Habeenimo adoo jiifay albaabka soo garaacay.
Wallaahi 8 sac, 7 sac habeenimo ilbaabkii igu soo garaacaysa. Ilaahay baa i maqlaayo, ma garatay? Weli taas ayadoo ay tahay, aabbaheedana waxay tiri, "Waryaa tag," bay tiri, "afaarihay ka bax." Salaanta Ilaahay mar dhow bay heshiyeen. Salaanta marka hadda markaan furay bay heshiyeen, oo ayada xanuunsatay bay heshiyeen. Hooyadeedana waxay dhahaysaa, "Tag waryaa, nacala wax iga qabtaan waaye." Markay dhibaataynayso oo anaga waalidka aan u dacwoodo, waxay leedahay, "Waryaa khadka nooga bax waryaa," ama hawareer ha noqoto, ama abta ha noqoto, ama aabba ha noqoto, ama hooyo ha noqoto. Wallahi ama deriskeygan hadda odayaal ciroole iyo maamooyin ciroole baa joogaan, waa nila soo hadalsiinaa, livekaan igu tusaya, ma garatay? Maare deriskii waxa maaraa loo waayay, saacad saacad baa barbaleemkeed ahay, nabar baa madaxii ku yaala, waa i daqartay. 6 saac habeen baa i daqartay oo aabbaheeda joogay, eedadeed oo aabbaha qaba joogan baa i daqartay. Waa ku samray, dhiiggaygaan ku sabray. Gabadhii markaan furan banaanka waa ka mari waayay, iyadana banaan waa iga mari waysa, waa iga dhammaan weyday. Luultuma waxaa dhacday anoo ogeyn guryahay inay furto, dhex degto, ayadoo dhex degan inaan uga imaado, ma garatay?
Acuudu, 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 haye.
Wallaahi dad ciroolaa nii tusaya, niila soo hadalsiinaa, aabbaheedaa markhaatay, aabbaheedaan u yeeri, dadka dariskaygaan u yeeri, waxaan ku yidhi, "Gabadhan guriga ha laga soo saaro."
Su'aal. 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 Cabdinaasir, Cabdinaasir, adoo furay oo guriga ay ka maqan tahay, adiguna aad shaqadaada jirta, intay timid ay guriga soo jabsatay, ayadoo dhex jiiftaad ugu timid miya?
Iyadoo dhex jiifta, weli qolna daahya xirxiratay, cafashkeedana meesha u yaallo baan uga imid. Markaan imid waa yaabo, waa yaabo, anigaa yaabo. Markaan yaabo dariskaan u khayr dhaansaday, kaali aan ku yidhi, "Gabadhaan daraa dhibaatada igu haysa, nabarka ii geysatay oo xoolahay burburisay oo i dhibaataysay, gabar shaqaalaan u sameeyey," ma garatay? Gabar shaqa ayadoo shaqaale
Guriga dhex guriga dhex fadhisaa aad tiri gabadha u imaada.
Ha, ayadoo shaqaalo ahoo dad u shaqaynaysa, naag weyn xaarkeeda dhaqaysaan ka soo saaray, aan shaqaalo u sameeyey, aan ku yidhi maalintii $15 ama $10 biil siinay oo raashinka u dhigay, dukaan u furay, $1000 dukaan ugu furay, ma garatay? Bay saa ii dhibaatay.
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi, "Gabadhiina kaalay iga kaxaysaan," ku yidhi, gabadha aabbaheed deriskaygana waxaan ku yidhi, "Gabadhaan daraana intaa i dhibaatay markhaati aad ka eedan, hadalkiina waadi, haddana gurigay dhex joogtaa, iga soo saara." Markaasaa oday deriskay, adeer Daahir Khaliif Guudaa la yidhaha, hadda wuu jiifaayo, deriskayga waa imaqlayaan u malaynaa. Waxaa adeer Daahir baa wuxuu yidhi, "War iska daa uur bayla." Mayaan ku yidhi, anigu dhibaato iyo jaqjaq uma baahni, gabadhan xaquuqdeeda banaanka iga taallaa. Cunuga hadday dhasho lagu qalana diyaar baan u ahay, hadday haysan weydan inaan ani cunugayga ka qaataan diyaar u ahay, hadday haysatan inaan ku dhaqaalay diyaar u ahay, ku yidhi, ma garat?
Maasha Allah. Waa gartay.
Odayaashii dhan gabadhan way oysay, waxay tiri, "Anugu dhaqan xumo damba kuma samaynayo, reerkaygaan dhaqanaa." Way oyso, meeshay ku dhex oyso, "Reerkayga waa rabaa," bay tiri.
Waa gartay.
Aabbaheeda wuxuu ku hadlow garan waaye, waa nin anugu iila eg, ma garat?
Waa gartay.
Odayaashii iyo islaamihii deriskayga waxay dhaheen, "Awaayo, waa kuu ducaynaynayo, gabadhan hadda daahiyada xirxirta guriga aad ka saarto, salaamu calaykum nagama dhexayso, oo habaryar iyo adeerna hana dhihin."
Dalqadna ma kuu dhimantaa markaas?
Hal dalqad baa dhiman, haa, labaan ku dayay marka hore.
Waa gartay. Guriga iska soo dhex fadhiista ayadoo la furay ay iska soo laabatay, guriga iska dhex fadhiisatay.
Ha, wayna i maqlaysaa hadda, hooyadeeda og, aabbaheeda og, deriskayga og.
Waa ku tegaynaa.
Ummadda xaafadda oo dhan.
Waa ku tegaynaa markhaatiga, waa ku tegaynaa. Kadib maxaa dhacay marka? Ma ku laabatay dalqadii, ma soo ceshatay?
Kadib gabadhii markii anigu deriskayga isxumeeyeen aan arkay baan gabadhii waxaan ku iri, anigu waxaan ku iri, "Shuruudaan wataa," ma garad?
Haye.
Shuruud anigu gabadha aan uga laabanayo waxa weeyaan ku iri, anigu horta TikTok uma ogolayaan ku iri.
Kow, nasab.
Shuruudda labaad waxaan ku iri, naag ninkeeda adicis inay noqotaan rabaa oo anigu iga dambayso, caayadii aflagaadii waalidkayga, hooyaday caynaysa ama waalidkeeda caynaysa anigu ma rabiyaan ku iri.
Oo naag akhlaaqla ay noqoto, waa gartay.
Akhlaaq lahu ninkeeda ka dambaysa, aan meediyaha isticmaalin inay noqoto.
Waa sax.
Waxay "Diyaar baan u ahayay tiri.
Heshiis waaye.
Waxaan ku yidhi, naag waalidkeeda adeecdo oo haddii mataqaanaa oo canaantan oo wejiga hoos ka geysa inay noqotaan rabaa, kow. Midda kale labaad, naag dugsi quraan dhigato oo quraan barato inay noqotaan rabaa.
Waa gartay.
Waxay tiri, "Diyaar." Naag naag raacda ma rabiyaan ku yidhi. Naaga baa gurigayga 50 jareer bay kusoo xariinaysa gurigayga, oo wixii gurigii raashinkii guriga ugu yaala, biseel iyo ceerin iyo macal meherada, anaga kunka doolar aan ku furay, oo weli deen $360 liisoo raac baqaarka ugu yeeshtay, oo dhar deen isoo gelisay baan waxaan ku guday ilaa hadda $11 baa liigu leeyahay, magar lacagtaas. Oo waxaan ku yidhi, xoolay dhan jareer bay ku dhamaysay. Anigu waxaan ku yidhi, jareer mas-uulka ma ihi, jareerna ma qabayaan ku yidhi. Naagtan ahliyadeeda, walaalaheeda dhakay iga saaran yihiin. Anaa lacag intaan u dirsaday, Gaalkacyo ay degan yihiin, anaa ii imaado hooyo anaa dhahay, seediyaalo u imaado anaa dhahay, laakiin jareer dhan mas-uulka ma ihi. Gurigayga waxaan ku yidhi jareer uma ogoli. Shuruudahaas oo dhan waxay tiri, "Diyaar baan ahay," ma garad?
Waa sharaftay intii qof bini aadan la sharfi karo, korna waad u qaaday, laakiin shuruuda ku xirtay inay edeb yeelato.
Markhaatooyinkan waa ii jeedaa. Taas intay tiraa hey, intay tiraahday oo rajactida anugu aan dhahay baa, wallaahi Ilaahay baa iga sareeyaa, ha laygu dugto salaada casar ha laygu dugto. Haye, intay tiraahday bay 2 bilood markay joogto baa haddana xaarkii xaari oo xaari jirta la soo baxday oo tiri, "War tag waryaa." TikTokka live anoo jooga baa nin ficiga intay la sheekaysatay tiri, "Waryaa, ma gurigaagaad joogtaa mase gurigiina?" "War aniga gurigeyna ma joogo, meel shaqaan jooga, guri shaqay," tiri. "Waryaa," anoo saas shaar u feeraysanayo baa waxaan ku waryaa, anigu ma sawir baa iimaynaysaa ku mise baala waryaa? Markaasay TikTokay ka baxday, "Wallahi mobilkan kaa jibinayaan," ku yiri.
Jaasay.
Acuud, acuud. Adoo jooga nin ay hawada ka shukaansanaysa.
Ay hawada ku shakaysa oo live
Ay leedahay intee joogtaa? Guri ma joogtaa ay leedahay?
Gurigaan dhex joognaa markaas.
Acuud, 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 ceeb bay jacayl.
Meeshii anigu aan ku xanaaqiyo oon ku yidhi, "Wallaahi warqadaada iga diyaartay." Markaas i raalli gelisay hooyadeeda, gartayna gashay oo tiri hadda kadib uma laawanayso.
Waa gartay.
Waxaan iswadno bisha saddexaad waxay bilowday naagtan meel walbay ii raacis. TikTokayga hadda waa gala kortaa, waa baari korteen. Gaarigayga markaan kacaysanayo, injineerna waa ahay, guryahan waa dhisaa. Markaan tuulo aadayo waxay dhaheen waa ku raacaya, waraa naag baa meesha ku haysataa. Waa qancinayo, waa wadayo. Markaan magaalada geeskeeda shaqooyin aan ku wado waa ii raacaysa. Harqaanka markaan aadayo waa ii raacaysay. TikTokayga pagekayga dhan waad baari kortiin mataqaanaa.
Adigana waar sug, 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 sug. Adigana waardiinay kaa noqotay hartaa, ayadana TikTok ka qaraabato.
Ha, ina TikTok inay anan waardi inay noqotan way rabtaa. Wallahi waad baari kortaa, asigaa markhaati ee pagekayga intaa baarta daba iyo baar pagekayga ani ayadoo isku lamaansan oo gaariga ila saaran waad arkaysaa, ma garat? Iyo gabar yar oo ayadoo baxgaar oo ayada dhasho lagu soo furo oo reer kale hataa biil u diidan, anagaa korsanaan. 7 bilood bay jirtay gabadha, hadda waa 5 jir iyo meelahaasay jirtaa. Anaana caanaheeda iyo dharkeeda ugu qaalsan anaa gadaay, ma fahanti?
Laandheera, laandheera dhalay, haye.
Mataqaanaa oo anagu booyeska aan u keenay 15 maalmood gabar bay isqabaneen, way ceerinay. 15 kale gabar kale ay dirsanaysay. Waxaan ku xisaabay toddoba booyes baan ku xisaabay oo ayad ceerinaysay. Waxaan u qoray gabar walaashada habarirteed dhashaan u qoray 6 saac haween baa guriga
Way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay.
Soo ma sheegan?
Yes.
Guryaha iga tag bay tiri waryaa.
Horta Ay,
Markaasaan ku yiri, waryaa, walaashaa weyn baa iska daysay, afaarey ka bax bay tiri waryaa, annagaa isla dhalan waryaa.
Dhamayso, dhamayso, haye.
Marka wanaagaas fara badan anaga aan u sameey way garan weyday. Kadib gabadhii niyow waa isqaadin, way dhashay, xaamil ay noqotay. Mataqaanaa waxaan u keenay umulasaan u keenay. Ilmihii hore waa lagu qalay oo ninka kale u dhashay. Haddana waxaa la yidhi umulasidii 2 habeen bay noola joogtay. Waxay tiri qoftaan qalin wey, aniga waxba kama qaban karo, ma garad?
Waa gartay.
Hooyadeeda macaan baan qarash u diray. Anagu meel Bursaalax la yidhaha Gaalkacyo 60 kilomitir oo dhexaysa aan degannahay. Hooyo macaan noo imaa baan ku yidhi. Hooyadaa 3 beri iyo 2 beri wax saas nala joogtay. Marka dambe qalin wey marka la yidhi, gaari baan u kireeyey. Waxaan ku yidhi isbitaalka geey.
Alla nasiib badanaa gabadha oo ayaan daranaa. Ayadoo shaqaale ah baa inta lasoo guursaa shaqaale loo qabtay, loo kala kiciyey, dukaan loo furay, ay dhaqmi weysay. Gabar ku soo Cabdinaasir noo dhammeey.
Marka gabadhii marka hooyo markay ii timid 3 beri iyo 2 habeen miya wax saas bay nala joogtay. Gaari ingeer baan u kireeyey, isbitaal weynkaa la geeyey. Gabadhii waxaa la yidhi waa qalin, saxiix baa la rabaa. Aabbihii dhalay hadnow saxiix waa diida, nambaradou dansida, ma garan?
Waa gartay.
Hooyadeeda aabbaheeda isma qabaan. Aabbaheedana anuu ila degan yahay, bax kale uu qabaa. Iyadana hooyadeed nin kalaa u caruur dhashay, leesma tuso, ma garan?
Waa gartay. Doqon calaf mala dambeyna ma gaaro.
Marka wadaad awoowaheeda oo hooyadeed miya aabbaheeda abtu ah baa damiintay, baa saxiixay. Anigana waxaan ku yidhi waa saxiixay, saxiix idinkaa iga mas-uula, ilmihii sidaa looga qala, ma garan?
Waa gartay.
Marka la qalay maalin Ilaahay keeno $15 ama $10 baan hooyadeeda ku diri jiray oo biil ah.
Waa gartay. Hadday hoogay
Oo mataqaanaa daawo isbitaalka laga waayo, isbitaalka lacag la'aan way qalinka, wixii daawo isbitaalka laga waayo oo loo baadana waa gedi jiray, ma garan?
Waa gartay.
Marka isbitaalkii marka laga soo fasaxay guriga hooyadeed baa la geeyey. Aniga iyo asxaabteyda meesha gaarigan shidaal ku shubtay. Aniga asxaabteyda guriga hooyadeed meel waxay degan yihiin kaam ahoo buushish bay degan yihiin oo mataqaanaa qaxooti bay degan yihiin. Hooyada Gaalkacyo ma degana, ma garan?
Waa gartay.
Gaarigan shidaal ku shubta aniga afar wiil oo saaxiib, mid adeer aan oo hadda dhintay Cabdikaafi la yiraahdo oo la dilay, iyo saddex wiil kale iyo gabar dumaashideyda oo la yiraahdo magaceeda la yiraahdo Farxiya Boodole la yiraahdo, hadda TikTokan caan bay ku tahay, ma garat?
Waa gartay.
Bas meeshaan intaan ka baxay Bursaalaxaan ka baxay, Gaalkacayaan tagay, gabadhii dumaashidii xaafadeedaan tagay. Meeshaan isku raacnay anoo adeeg, dhar, alaab, adduun aad wax la koobi karno anoo wado.
Nasab, haye.
Hooyadeedaan tagnay. Meeshii wixii aan u waday macal waalidiinta, macal deriskooda dhan dhar baan u geeyey. Waxaan isiri qof kor loo fiirinayo tahay, dadku waa danyar. Markaasaan wixii ku safay inaan ku sheegtayna ma ahayn, hadalba hadal buu ku yimaadaa. Marka gabadhii maasha Allah qada sharaf leh bay noo sameeyeen. Marka waxaan ku yidhi annaga caawa barin mayno, waa idin kaxaynaya. Cunugan waxaan rabaa in loo wanqalo berita haddii Ilaa yidhahdo. Wiil baa la dhalay, wiilka la dhalan magaciisa idinka baxsadaan ku yidhi hooyo.
Shaashada garaaca guys, shaashada qolka waa istaagay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, commentiga xir, 500 geliya shaashada. Katrina ku soco, haye.
Wiilkana waxaan ku yidhi magaciisa idinka u baxsadaan ku yidhi, idinkaan igu sharfayaa.
Waa gartay.
Wiilka ayadaa magac u baxsatay, Yaasir Cabdinaasir baa loo bixiyey.
Yaasir Cabdinaasir, maasha Allah, haye.
Marka waxaan ku yidhi annaga caawa seexin mayno, ha iskalifina, waa tegaynaa. Hooyo, adiga iyo wixii ku weliyey iyo reerkayga iyo ilmihii inaa idin kaxaystaan rabaa oo caawa Buur Saalax aan ku hooyano. Cunugan beri subax in loo wanqalo, laba neef baa diyaarsan iyo wixii lagu cuni lahay. Hooyo aan israacno. Markaas ay hooyo waxay tiri waayahay islaan mataqaanaa oo mataqaanaa anugu saaxiibtayda ah Iyo mataqaana iyo ayeeyo iyo aniga iyo idinka intiina israacina iyo gabadhan iyo ilmaheeda.
Waa gartay, Cabdinaasir, ku soco.
Ool waa soo kaxeeyey haween. Waxaan Bursaalax nimid 2 saac haween baan Bursaalax nimid, maasha Allah. Marka maqaayan casho uga soo gaday, waa soo dhowey subcii ka labadii neef iyo raashinka adeegan gacanta ka saaray. Cunugii waa loo wanqal, culumaan keenay, alxamdulilah. Horta si nadiif ah hooyo waxay ila joog 15 cisha ila joogta, waa cacanbixi, waa adeegay iyo habaryarteed waa diray. Gabadhii waxaan ku yiri u dardaarma gabadhan, gabar mataqaanaa iska fudud wey, waa gabar aniga qof weyn baan ahay, uma baahno mar laba mar walba diinta ama waalidiinta in la caayo ama aniga in la dhibaateeyo uma baahna. Gabadhan u dardaarmaan ku yiri. Waa loo dardaarma, waxaa la yiri ninkaan ninka fiican heli mayso, reerkaaga dhaqo, aflagaadada joog, naag ninkeeda adeecda noqo, hayay tiri.
Waa gartay.
Gabadhii niyow markii cunugii 6 bilood gaaray bartii ku miisatay aflagaadadii iyo dhibaatadii iyo doodii iyo ifurtii iyo wareegii iyo jareertii guriga kusoo aruurinaysa. Jareer naaga jareer baa sariirahayga saaran 24-ka saac.
Sariirtaadi sariirta ay naagta ku eed maa naaga jareer u saaran?
Baa saaran, anaa uga imid oo saaran. Kow ninka ayada soo furay walaalihiis baa sariirahayga saaran ama suuligay ku qabaysta, shaawarka ku qabaysta, anoo jooga ay warba soo qabaysta waryaa.
Nimankii ninkii qabi jiray maa guriga imaaday?
Ninka qabi jira walaalihiis gabdhaha.
Baa guriga imaanaya, iska dhaqlaynaya.
Imaanaya, ayadaa wacnays raashin bisel cerin intay siisaba, haddana shaawarka waryaa hiblaay maanta maxaa u imaanaysa oo kaala waryaa shaawarka ku qabayso.
Doqon bay iska heshay, haye.
Fiiri, Ilaahay baa
Xaqa ka hadal siinaya maanta ninkaas gabadhan xaqa.
Maqlaayo, Ilaahayna waa ogyahay, idana way ogtahay. Markaasaa deriskaygaan tuso, waxaan ku yiri gabadhan ila arka, deriskay gabadhan, anigu niman Daarood baan la deganahay, niman Daarood baan la deganahay, gabadhan ila arkaan ku yiri, dad derisna waa nahay, been abuurkana way taqaanaaye, gabadhan ila arka. Markaasaa deriskii rag iyo dumarba waxay dhaheen waryaa anshax xumadan iska jooja, nimankaa jareertan waxba kuu tarmaya, daraad adigoo xaamil ahoo gaajaysan meelaha ku oynayso oo adiga iyo gabadhaada xunta ahoo daanyar iyo cunugiisa noqday oo baaba'ay oo meelaha ku eedoy Cabdinaasir ii baray, eedoy guriga halii wiceli, eedoy waa maran hawaa, eedoy waa lee sixir, adigoo leh baan foolxumadaada meel joojin weyna.
Kor kuu soo
Hadda haddaan kaa dhicina, war nimankaa jareerta iyo naagahan jareerta iska reeb, gurigaaga dhaqo, dugsigaaga dhigo, meheradaada haysaa la yiri, waxaan ka dhexbax yaa joojinaya he? Nin walba waxa waaye waxa dhaqanka diintaa ka tan badan, dhaqan xumida iyada ay taqaan laga celin waayo hooyadan u dacweeda.
GR baa laga reebi GR baa laga reebi waaye, GR baa laga reebi waaye.
Hooyadii dhashana waa hooyo fiican weeye oo dahab ah, laakiin gabar ma dhalin, afaarey ka bax bay leedahay. Dariskii markay maaro u waayeen way faraha ka qaadeen. Anigana markaan qaadi waayey oo haddana ayadoo dhibaato igu samaynaysa, waryaa ifur khaniisyow iyow eego dhala sharmuutada ku dhashay was oo gabdhahayga oo bax kale oo aan oo naa hooyadooda aan furay oo guri ijaar deganaa, ijaarka iska bixin waayna, guriga qeyb baan ka dejiyey. Adana waxaan ku yidhi qeyb ka degan gabdhahayga bay waxay dhaheen dhilooyin oo dhilooyin
Ma adigay khaniisyo, ma adigay ku leedahay khaniisyo, khaniis kulal, ilmahaagana dhilooyin waa meelada?
Gabdhahaygana dhilooyin way bay leedahay. Hooyadiina waxaa looga dhaliyay tirzano.
Acuudu
Dad daris baan u yeeray, waxaan ku yidhi kaalii gabadhan ila dhegansada, gabadhan ila dhegansada. Gabdhahaygana hadda 15 jir baa hadda ugu weyn, wixii ka yar yar weeye. Waxaan ku yidhi aabbo waxba ha ku darsanaan ku yidhi, iska dhaaf, haddaa idin caysa anaa idin keeniya, waxba ha ku darsanan, ma garat?
Waa gartay.
Naagihii daraskii iyo dadkii daraska maaray u waayeen, warna waa ka weeloos. Waxaa lagu dhahay Cabdikaan Cabdinaasirow, tacabkan adaa ku go'an, annaga gabadhan doodeeda iyo dacwada mar dambe ha nooga yeerin, xaafadda nooga guur ama aan kaaga guurnay dheen. 24-ka saac buu aan dhammaanin oo saacad saacad annaga maaro uma hayno dhaqan annaga ma naqaano, annaga Daarood baa nahay, dhaqan xumadan ma naqaano, xaafadda aan kugu guurin ama nooga guuro meesha aniga guri kale ma degan.
Waa laydin Waa laydin waa Laydin dhibsaday, waa laydin dhibsaday.
Haa, gurigaan ku leeyahay. Qoftaana dagaalkeeda iyo aflagaadadeeda saacad saacad buu noqday. Dadkii dariskii ah inacay waxa taas waxaa weheliyo gabadhii waa furay, dalqadii ugu dambaysaan ku furay oo ayada codsatay, ma garateen? Gabadhii markaan furay waxay guriga ka yaayay qaadatay, waxay degtay guri ijaar bay degtay. Hooyadeed waxay tiri haddaad dhaqan weysa agteeda ama weydiida, guri ijaar bay degtay, ma garatay? May maqlayseen?
Waa gartay, haa, ku maqlaa, ku maqlaa, Cabdinaasir, ku soco, ku soco.
Waa ku maqalnaa, ku soco.
Si fiican.
Dukaankii markaan way ku fara dhaqatay, dukaankii waxba ma yaalo, waxaa ku soo haray wax $35 miya iyo $30 oo bagaash baa ku soo haray, ma garat?
Waa gartay.
Saacadda korontadii anaa iska bixina ay tiri $95 gurigeyga ilaa hadda korontada waa ka jaran tahay, solar baan saartay. Talaagada jalaatada iyo barafka anaa u xirxiraya haweenkii, wallahi weligeyna $1 kama sheegto. Dukaankii lacagtiisa way caddaysatay. Raadkii markaan daba raacay ninka ayada soo fur baa lacagihii ku diraysay.
Ya.
Lacagihii ninka ayada soo furayay ku diraysay.
Oo adiga intay ayada kaa dheragtay ay xaafadii jareerta joogta ka dharjisay oo naagihii saaxiibihii ka dharjisay bay ninkii soo furay ee hore inay lacag u dirtay gaartay.
Bay gaartay gabar ayada oo ilmo adeer miya wax saas eh baa arrintii sheegtay. Naag baa u sheegtay oo xaafadda degan. Naagtii anay ii sheegtay. Shirkadaan tagay, nambarkeeda iyo ninkaas nambarkiisaan dabagalay. Lacaga 20 iyo 30 iyo 15 wax la dirdirayaan arkay. Markaan ku qabsaday waxay tiri ganacsiyaa naga dhexeeyo, adeeg baan u dirsay. War ninkaan ganacsigiina iyo adeegiina maxaa keen? Annaga cadaawatinimaa naga dhexeey. Markaan ayada guursad baa reerkooda iyo annaga cadaawatinimo na dhex martay oo isku dhadhaaranay, saldhig isgeysanay, ilaa iyo hadda hataa noo taalo oo mataqaanaa soo hung noo taalo. Aan ku iri reerkayga hadday afaariis soo galaan ama soo wacdaan, gabadhooda biilka iyo dharka, marashada, daawada anaa bixiy, saldhigaan kusoo saxiixay. Gabadhan ayadoo laga kaxaysan rabo anaa usoo dhiciyey, kharash ku bixiy. Waxaan ku yidhi anaa ka mas-uule, gabadheeda ha loo daayo aan ku iri. Anaana biilay, dharka ugu qaalisan anaa ogaday, gabadheeda ha loo daayo, anaa usoo dhiciyey. Markaasaa marka dadkan laakiin reerkayga amaan hasiyaan, ma soo wacan karaan, waxna kuma soo doonan karaan. Ayadana inay reerkaas ammaan siiso baa mataqaanaa lagu heshiiyey. Gabadha aabaheeda qabo, naagta aabaheeda qabo iyo ninka mataqaana oo ayada soo furay waxa weye walaalo wey, ma garad?
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka ninka ayada soo fur lacagta waxay tahay ganacsi anaga. War ganacsigiina maxaa keenay? Ganacsigiina maxaa keenay? Ninkan oo anaga oo kala baxnay oo adiga waxba idin yeelin oo daraad ku dayacay oo aniga ku guursaday oo gabadha kuu biilo, daasada caana u gado, kuu koriyo, dharka ugu qaalisan aan u gado, maxaa anigu marka doonfaar miyaan ahay? Ma wixii ma hal bacaad lagu lisiyaa?
Waa gartay.
Iyo dadkii deriskan u qabto waxaa la yidhi waa khaldan tahay. Daraadna waxaa la yidhi dadka deriska waxaan ku dhahay
Commentiga commentiga la furo, way gaarsiiyeen, commentiga loo furo dadka.
Ninkan kusoo furay walaalihiis iyo reerkooda iyo jareer iska celiyaa lagu yidhi. Haddana ninkii baa wax ku dirtay dukaankii kule. Allah iyo xaal waa daamdaamay dukaanka. Markay meel ku ogaata cadaysatay tiri eeyow igu dhal ifur. Waa furay. Markaan furay raashinkii guriga yaalo oo ayada isticmaalaysa, wallahi gurigeedan uga geeyey. Markhaatina waa Ilaahay, Ilaahayna markhaati, waxba kama qarsoomaan, ma garat?
Haye.
Waxaan ku yidhi maalintii $2 biil baan siinaya ku yidhi, iyo cunug caanihiisa iyo dharkiisa iyo daawadiisa anaa baxsanayo.
Waa gartay.
Dalqadii way dhammaatay, markaan waxba nooma yaalo, ogow.
Waa gartay.
Markaasaa guri kira intay degtay oo kira lagu yeeshtay oo waxaan ku yidhi kiradii iska bixin weyda baa waxay tiri walaalow kiraa lagu leeyahay. Ninkii ayada soo furay iyo bay haddana sii daba gashay. Haween 6 sac 7 sac oo gurigeeda ku baxaa baa leeyahay. Waxaan ku yidhi anigu shaqo kuma leeyahay. Waxaan ku yidhi gabadhaa waa kala dhammaanay, dameer hadday guursata ama dameer siilkeeda u dhigay, anigu shaqo kuma leeyahay. Afaareeda.
Acuudu, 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 waa dhaansada adag. Haye, ku soco.
Ma fahantay? Markaasaa marka waxaa dhacday ninkii ayadan naag buu qabay, naagtiisaa filinkii ayaga isla wadeen ogaatay. Naagtii dood baa kacday, ifur bay tiri, naagtii asagaa isdileen. Waxaa la yidhi dadkiis waxay dhaheen war naagtan meelba ku geyn maysa, daraad adoo cunug kugu dhashay saddex jeer baa la furay, dhibaatooyin badan bay noo geysatay, war naagtan faraha ka qaad baa la yidhi, naagtaadan reerkaaga kaa baabeen, faraha ka qaad baa la yidhi. Ninkii farahoo ka qaaday, anay haddana ii soo noqotay. Cabdinaasir, habeen imaalan harqaanka ay dhex taagan tahay, habeen imaalan xaafadeeda imaanaysaa, habeen imaalan nambarigay soo wicaysaa. Ummadda Ilaahay baa la yaabtay, rag iyo dumar baa la yaabeen. Annageena waxa waaye cunug bay ii haysaa oo yar bay ii haysaa, ma ceerin kariyo, waxaan hayaan siinayay. Marka labadii door anugu aan siinayay intay anfici weyday oo gaajootay baa waxaa dhacday inaan ku sheegto ma ahayn. Saddexda waqti maqaayid baan ugu geynay, qad quraacash maqaayid baan ugu geynay. Dariskii ayada guriga kirada u degan dariskeedana waa niila soo hadalsiinayaa. Waxaa anoo saddexda waqti aan meesha u geynay baa aabbaheeda wuxuu ii soo qaatay baangad baa ii soo qaatay, laba noo isla egna waana waraa. Wuxuu yidhi gabadheeda xaaraan buu ku haystaa, habeenkii 9 sac buu derbiga intuu u dhaco ku sinaystaa buu yidhi.
Ayadana ku imaan jirtay 8 sac habeenimo.
Ayada tii 8 saacad waa markii hore, iska dhaaf, dhammaatay. Waa markii hore labada dalaaq aan ku furay oo uurka leeyahay.
Markaan Labaad aad oo leeyahay derbigaa ka boodaa markasay.
Marka labaad waa marka dalaqada ugu dambeysa anaga aan ku furay oo dukaankii cuntay oo macnaha jareer deen siisay oo wixii dhan oo suuqa gelisay oo iga tagtay oo ninka ayada soo furay u go'day oo ninkiina naagtiis maseertay oo naagtii mataqaanaa waalidiintiis ay dheheen naagtan iska dhaaf, reerka kaa burburin, iska dhaaf baa leeyahay, naagtan banaanka mar. Ninkii markay ku soo meel weysay ba haddana aniga 24-ka saac harqaankii ugu imaanaysaa.
Waa gartay.
Dadkii marka waxay dhaheen war naagtan waa fur, maxay waa anagaa gurigeeda aadiyaan ku yidhi. Ayadaa la yidhi war maa ninkan waa ku furaya, maa ku xishood, cunugeyga aabihiis wey. Habeenkii waa imaanaysa, Cabdinaasir oo casha noo gad, cashaan mahirid ugu qaadayaa. Subaxii anaa bac waxa ugu qaadaya, ilmahan waxaan u geynaya sharaab iyo biskud dhiiq baan u geynay iyo biskud caadi ah. Ayadana quraac baan maqaayo ugu qaaday, waa u geynay.
Mana qabtid.
Duhurkii baraf iyo sharaab iyo waxaan u geynay raashin bisil oo safaari baan u geynay. Labada door.
Mana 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 qabtid.
Wallahi ma qabo, ma qabo. Dariskeedana waa idin waa u geynaya mobilka, waa marqaate dadka dariskeeda. Anigu dariskayga ma aha guriga ayada.
Marka damaca ku jiro, marka fiiri adina damac ma ku jiro xoogaa nala seexana ma ku dhihi jirtay?
Damac baa ku jira, waxa ilaa walaalow reerkayga iyo cel anigana waxaan ku
Markay cuntada iyo wax u ka keentay cashada habeenkii nala seexana ma ku dhihi, wax ma ku dari jirtay? Damac ma ku jiray?
War anaa warka kuu wada, warka anaa kuu wada, i dhegeyso.
Haye, haye, ku soco, waaba rabaa.
Marka gabadhii waxay tiri walaalow anigu reerkaygaan rabaa, ma garad?
War anugu Carab baan nahay, dhaqankaan ma naqaanaan ku yidhi. Dhaqankaan Soomaalida Puntland baan ku bartay, ma garata? Dhaqanka hadda dadka ana Majeerteen baan la dhaqmay, dhaqankaan anugu Jareerta dhaqankeeda ma aqaani. Marka waxaan ku yidhi anugu dhaqankaan iyo jaqjaqdan iyo caayadan diinta la caynay iyo naagaan diin leyno 24-ka saac meedihaas anugu ma rib. Walaalay, cunugaasaan kugu fiirsanayaan ku yidhi, idhaaf, anugu naag baa kaa badan, adigana aniga nin baa iga badan. Walaalay, idaa baan ku yidhi, aniga Ilaahay dartiis iyo cunugaa dartiis baan anigu kugu dhaqaalaysanayaan ku yidhi, ma garat?
Yasir walaa tucasir cawnaka, haye.
Markaasay igu dul oysiyo reerkeygaan rabo mayaan ku yidhi, maya. Markaan ku iri baa waxaa dhacday cunugeyga habeen habeenada ka mid ah intay shukaansi aadi meel cidla ay ku dhaafta baa cunugey bahal qaniina, ma garat?
Bismillah, haye.
3 habeen 3 maalin cunugey waa bararsan oo qeybtan iyo macal garabka waa idin tusaya, hadda anaa idin tusaya, oo 3 habeen 3 maalin ayadoo iga qarinayso cunugeyga barare bay ii keentay.
Waa gartay.
Waxay tiri cunugeyga xanuunsan, muruq baa galay.
Bahalaana qayne.
Bahalaa qanin waa iga qarinaysaa. Farmashii Digfeer la yidhahdo macaamil aan lahay baan u diray, gey baan ku yidhi. Farmashii wuxuu yidhi waxaan muruq ma aha, waxba kama qaban kari. Daawooyin ba uu soo qoray, lacagta uu iga qaatay. Cunugii waxba laga garan waaye. Farmashii kalaa la gey, waxba laga garan waaye. Naaga marka reer Mudug ah baa waxay dhahan, waryaa barambar dur baa qaninta cunugan, waryaa maa la gubo, maa heblaay loo geeyo. Markaasaa cunugii barambar dur baa qaninta marka lagu yidhi, naag sancoola lii diray baa ayadan soo wad aan ku yidhi, mooto bajaaj qaadanay, naagtiyaa loo geeyey. Cunugii barambar dur baa qanintay, intaan maxaa u haysteen baa la yidhi. Cunugii hadda kalcantaan way jabsan tahay, barambar durtu waa sun, lafahay jibisaa baa la yidhi.
Cawd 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 cawd, ayadana shukaansiiba jirtayba.
Dukaansiyaa iska aadi haa. Markaasaa cunugii naagtiyaan u geeyey, ani ayada oo isla jirno. Cunugii waxaa la yidhi waa la gubayaa. Markaasaa meheradaha intaan aad wallahi anoo intaan la eg baan dab daasad ku soo shubay oo naagtii maxaarkeen baa la yidhi, maxaar baan soo gaday. Cunugii xilli duhur ay tahay oo ada 6 saac oo kale baa cunugii la gugubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cunugii dayac buu u dhintay. Cunugii wuxuu noqday meed meel la dhigay, mataqaana iskooba meel la dhigay uu noqday, ma garat?
Qalad weyn aa geysateen, waa in la goomeeyo.
Markaasaa marka waxaa dhacday cunugii waa bararay, malax baa gashay. 3 habeen iyo 3 maalin waa kor joognay. Waxa laba diracoo malax baa laga miiraya meesha baranbarada qaniinta, halkaan baa malax saa ugu qulqul. Ma cunug markaa saa u seeciso malax baa dhudhudhudhu tub oo kale u socotaa.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil, haye.
Markaasaa waxaan ku yidhi isbitaal Gaalkacyo, isbitaalka weyn Gaalkacyo dhig baan ku yidhi. Gaari ingeer baan aan u kireeyey. Waxay tiri cunugeyga isbitaal lama geynay, tiri waryaa in la jejeex miyaartaa ma geynay. Aniga ayada waa isdagaalnay, hooyadeedaan wacay. Waxaan ku yidhi hooyoy gabadhaa saasaa leeyahay cunugan. Waxaan ku yidhi intay dayacdo oo saas noqdo haddana naf bixi maayaan ku yidhi cunugeyga. Hadday gabadhaada baabuurkan raaca weysayaan ku yidhi, anaa kaxaysanayaan ku yidhi, la soco intaana adaan kugu cisaynaan ku yidhi, waa ka qaadan lahaa. Markaasay tiri hooyo anaa la hadlayay u kaaday. Hooyadeedaa barisay tiri hooyoy soo kaxay isbitaalka keen, ma geynayay tiri.
Biyo cab. Cabdinaasiro, biyo cab. Cabdinaasiro, biyo cab, oo ku sugaynaa, biyo cab.
Rabbiga boqorkan wallahi aan ku dhaartay, ma fahan.
Biyo cab, biyo cab. Guys, qolka soo follow garaysta, shaashada garaaca, repostiga taabta, live goalkana qarxiya insha Allah. Biyo cab, biyo cab, biyo cab.
Hooyadeeda ay tiri hooyo caawa ha barisa, beri way soo tegay, anaa tutuugay, anaa la hadlay. Waayahay, maalinta kale gaarigaan u diyaariyey, isbitaal Gaalkacyo baa 12 cish iyo 11 cish miyaa baa la jirtay. Cunugii xidid faleeba lagu mudaa la waayey. Intaas baa faleeba ku socotay, daawooyin baa ku socdeen. Alxamdulilah, cunugii waa soo caafimaaday. Marka kadib waa la soo fasaxay. Waxay tiri waa la soo fasaxay, kaniiniyaal baa laysoo qoray oo habeen u dhaaf loo macnaha cunugii loo siiyey. Waayahay, gaariyaan u diray, qarash baan u diray. Waaya cunugaaga keensa, isma qabna. Markaa way timid, xaafadeeday timid, waa u tagay. Cunugii kaniinooyinkii sii baan ku iri, hayay tiri. Maalinta labaad markaan gurigeeda tagay, cunugii kaniiniyaashii oo dhakhtarka soo siiyey waxba lagama siinin.
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi cunuga xanuunsan oo weli aan biskoonin maxaa daawada u siin weyda? War waxay tiri daawo lama siinayo, waryaa cunuga waa caafimaad, maxaa kaaga jira? Horta gurigeyga ha iga imaana, ii dhaaf.
Waa gartay.
War aniga gurigaaga baray ma ahe, waa imaanaya, cunug baa iga jooge oo anigu aan kuga biishto, gurigaaga waa imaanayaan ku yidhi. Cunugaygana daawadiisa haddaa siin karno anaa siinayaan ku yidhi.
Waa gartay.
Hooyadeedaan u dacwooday, waa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi cunugaas mataqaanaa caafimaadkiis baa dan ku jirta, hooyo cunug daawada sii. Ana waxaan ku yidhi hooyo iyo ogolow, anaa siisana, ayada kuma hadlaynay. Daawadii anaa subax iyo subaxii anaa u tagay, habeenkiina anaa u tagay, labada waqto anaa daawada siinay, anaa ku dhamay kaniiniyaalkii.
Waa gartay.
Cunugii alxamdulilah waa fiicnaaday, ani ayadan isma qabna. Cunugii markuu fiicnaaday baa naagtan waxay tiri anugu meelahay ku ooysay, waxay tiri reerkeyga baan u baahanaya, walaalow ii ogolow.
Waa gartay.
Waa ka diiday. Waxaan ku yidhi aabbahaaga toorey buu ii soo qaatay, baangad buu ii soo qaatay. Aabbahaaga anan toorey baan isku soo jaray. Markuu iga leexan waay oo yiri waraa gabadheed xaaran baa ku haystaa, cunugaaga qaado, maxaa meesha ku yaalo? Yiri waraa cunugaaga qaado, aniga uma baahnin cunugaaga, uu yiri, soo ma ogid?
Waa gartay, waa gartay.
Markaasaan ku yiri waraa gabar adugu aad dayacday oo baahatay oo meesha ku gaajootay baa anugu biilayaan ku yiri, iyo ilmahaygaan ku fiirsadaa, ma garat?
Waa sax.
Warniyow, waxaan ku yidhi nin sodog baa tahay, iga xishow baan ku yidhi. Anugu hadal xun kuuma quuro, gacanteedana kuma qabat, iga xishow baan ku yidhi.
Gabadha ayaa ciidaa dhaqmaysaa tiri oo xaaraan iyo wasaq ka shaqaysay.
Ha, marka gabadhan ha iska cambaaraynan baan ku yidhi, dhilan ha ku tilmaaman.
Hayde.
2 saac habeen bay aheeda, naaga majeerteen haddana waa idin geynayaa baad soo aruuray, asaga afkiisaa la fiirnaa. Markaasoo baangad buu sanka ii marmarinayaa. Markaasaan ku yidhi nacla aabbaha ku yaal, toorey baan iska soo jaraa aniga.
Waa gartay.
Wallahi aan ku yidhi.
Duuqii soddonkaaga ku tiri naclaa baa ku yaal.
Ha, maxaa yeele waa iga xishoon waayo, iyo iigu dhaliyo yidhi oo waryaa maxaa ku keenay meesha, waryaa cunugaan qaaday ilbaabka ka dego.
Waa gartay.
Markuu iga leexin waaye baa anigoon xanaaqoy, ilaan anigu bini aadam baan ahay, shaydaan baa igu lamaansan.
Waa sax.
Markaasaan ku yidhi allah abooka naga tag baan ku yidhi, haddaa iga xishoon weyso sodoqnimada aad garan weyda, wallahi cadcad baan kuu jaraan ku yidhi. Markaasaa gabadhan deeqa degan anigu iskay soo duubtay, tiri orod ka tag.
Waa gartay.
Waa ka tagay odayga. Habeenkii saldhigoo wacay, waa i dacweystay. Subaxii saldhigga Bursaalaxaa laga yeeray, meeshaan tagay, waxaa lagu yiri ninkan baan dacwad ka ahay, gabadheeda 9 saac haweenimo uu derbiga uga boodaa, waa gargaraacdaa, gabadheeda banaanka dhal ha ka mara, cunugiisna ha qaato uu yidhi.
Waa gartay.
Taliyihii ciidanka saldhigga booliska Bursaalax ee caskartii baa waxay dhaheen gabadhan banaanka ka mar, cunugaagan qaado.
Waa gartay.
Anigu cunugayga waa qaadanayaan ku yidhi, gabadha hooyadii dhashay iyo annagaa naga falan tahay, hooyada horta hala keeno.
Sax.
Hooyada dhashay anigu cunug waa ku dhaqaalaystaa. Hooyada hala keeno hadday tiraahdo anigu cunuga aabaheyga aan raacaya, cunugaaga qaad hadday tiraahdo, cunugayga meelaan geysta mahe muwe, anaaba ku filnaan ku yidhi.
Waa gartay.
Gabadhii keen baa la yidhi odayga, gabadhii uu keenay, saldhigii la keenay, gabadhii iyo cunugeeda oo is wataan.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi aabbahaaga wuxuu leeyahay cunugan ninka dhala hala sii, gabadha banaanka ka mar baa la yidhi. Waxay tiri anigu cunugayga waa rabaa, meesha anigu waa ku gaajooday, ninka hadduu ahaan lahayn aniga waa baktin lahaa. 10 bilood baan garoob ahay, wax ii soo galaan waayey, aabaheyga waxba ima sii, point one kama sheegto. Anigu ninkaas Cabdinaasir baa ibiil raashinka ii keen, lacagta isiiyo. Cunugayga ninkaas anigu asaa igu fiirsado, aabihiisna mataqaanaa ma siinayo, cunugayga anaa haysanayo, laakiin anigu aabaheyga hadalkiis ma qalaafsan, wax kaloo asaga yeel idhaho waa yeelaya.
Nasab, haye.
Hooyadeedaa marka soo hadashay. Hooyada markay soo hadashay, taliyayaa la hadashay oo soo wacday. Hooyada waxay tiri wiilka iyo gabadha halisku celiyo, gabadha gurigeeda ha lagu celiyo.
Waa gartay.
Ninkaana waxay tiri waa ay dhaliyo mataqaanaa, gabadheeda meelba kuma sheegto, ayadoo 2 jir buu igu furo, anaa soo korsaday, gurigeedana asagaa baabi'iyey, gabadhan gurigeeda ha lagu celiyo.
Waa gartay.
Markaasaa liyu Cabdinaasir oo gabadha aan kugu celiyo, waxaan ku yidhi maya, aan ku yidhi anugu gabar oo saan u dhib badan oo anigu ii dhibaataynaysa iyo aabbaheedoo noocan anigu ila dhaqmo aan sodognimo iyo xidid aan aqoonin, anigu ma rabiyaan ku yidhi, saldhigaan ku dhahay asagoo
Midida iyo wata.
Ha, oo mindida ii wato oo nafteeda usoo dhigtay. Habeenkaa tooreyda hadday ahaan lahayn aan ku yidhi waa ii dili lahaa, ma garan.
Waa iska cileed, haa, sax waay.
Waxaan ku iri tooreydaasaa i baxsata, haddaan toorey wadan lahaa wallahi waa igu gegeyn lahaa, ma garan.
Waa gartay.
Anugu dadkan waxaan dhahay halkaan Ilaahay mataqaanaa hanolo koriyaan ku yiri, bes wey, anugu nidaamkan weli ma arkin aan ku yiri, waa nidaam igu cusub, bes wey. Ninkan gabadhiisna ma rabi, cunugeedana ha haysato. Waxaan ku yiri waa ku bila haddaa iyada ogoshay inay haysato. Markaasaa la yiri odayga, adiga waxaa la yiri odayga gabadhaan kirada ka bixiyaa la yiri. Waxay tiri 2 bilood kira iyo koronta iyo biyaa ligu leeyahay, ma garan.
Waa gartay.
Odayga waxaa la yiri gabadhaan kirada ka bixi, rar gurigaaga gey baa la yiri, deji.
Waa gartay.
Cabdinaasir, adigana waxaa la yiri jumcihii cunugaaga soo booqo maalinta jumcaha.
Gartay.
Waxaan ku iri guri ayaga lehiina booqan maayo, cunugay jumcaha lii keenaan ku iri, odayga ha ii keeno, ayadana meheradiya igu imaan, asaga ha soo qaada, ha ii keeno, maalinta jumcahan haysanayaa, habeenkii ha layga qaataan ku yiri, cunugana waa ku dhaqaalaysanaya.
War ragad waayo.
Sidiiyaa marka aan kusoo kala faataxaysanay saldhiggii iyo ayaga iyo annaga.
Waa gartay.
Waa iska soo baxay, danaheygaan raacay. Isla maalintii 8 sacay isoo wacday gabadha walaasheedana hadda way joogtaa magaalada, anaa niigu dhiibay bangiga allahay maga.
Haye.
Waa isoo wacday dhiriririg. Cabdinaasirow walaalow, gaaja aysa ninka aabaheyga saaka la yiray gabadha biil, kiradana ka bixi, gurigana ka ror la yiray. Aabbo waa baahanaya $2, aniga ilmahayga waxaan ku karsanay isii. Markaan irin wuxuu yiri waraa point one kuuma hayo uu yiri.
Waa gartay.
Walaalow gaajaa naf la ahay, waa baahanay, cunugayga ooynay bay qadka iga maqashiisay, cunugayga ooynay gaaja hayso, gabadha waa ooynaysaa, walaalow gaaja ay haysaa, walaalow iga soo gaar. Waa 8 sac maalin.
Waa gartay.
Markaasaan orday, meherad raashin uga soo qaaday, baraf iyo sharaab u soo qaaday. Waxaan ku yidhi aniga gurigaas imaan maayo, xeerkii iyo go'aankii saldhigga lagu soo gooyay qabanaye, guri hebel oo deriska ah imaaw, meeshaan kugu siinaan ku yidhi raashinka.
Waa gartay, waa silaalisay.
Meeshii ay igu timaada raashinkii waa siiyey.
Gabadhii dumaashadeyda isoo wacda oo ayada ilma adeerka ahayn: "Walaalow, gabadhan gurigeeda maa ku celis? Way rafaaday, way gaajootay, way baaba'day, ogow." Waxaan ku yidhi: "Hoosha anugu ima taal, is up to you." Dariskii naagihii majeerteenka isoo waceen oo ayada hataa tiri: "Hawar khatro baa nambarkaaga isii tiriyo, waa kusoo wacaysaa, masiin koraa?" Siyaan ku iri. Dariskii ayada dariskeeda ahayn guriga kirada u deganaya isoo waceen: "Cabdinaasiroo, gabadha way aqaday. Cabdinaasiroo, gabadha gurigeeda ku cel, annagaa ku haysan. Hadda kadib edab dara ma samaynayso, way kaa dambaynaysa, Cabdinaasiro." Waxaasaa igu dheh dariskii iba baryay. Waa marka kale.
Waa gartay.
Hooyadeedaa isoo wacday oo i barada: "Hooyo, waa kuu duceynaa, gabadhan gurigeeda ku cel, way rafaaday, wax wax siyaala waay, ayada ilmeeda waa isku baaba'een." Cunugiina markaan
Waana naag dhib badan waa iyaduna.
Waa naag dhib badan, caasi waalideen oo caasi raggeeda caasi ay u tahay, oo afkeeda nabadgeleen, oo salaad Ilaahay aan laga kareen, oo dugsi bare aan laga kareen, oo 24-ka saac 1xBet ay ciyaarto, biilka la sii 1xBet bay dhigataa, way ku ciyaartaa.
Amaar bayba dheshaa miya?
War cuno ma karinay bay tahay. 1xBet intay lacagta biilka ay ku dheesho, dukaan xaafadda lacag $100 bay isoo gelisay. Hadda qaar baan ka dhigo, qaar kale waa ligu leeyahay. Waxay ilaa aniga cuno ma karin karo, maqaayaan cuno ka keenay. Marka dambaan ogaaday 1xBet lacagta biilka inay ku ciyaarto. Ilaahay baa i maqlayo.
Ninkii kalena way ninkii hore u furan lacagay u dirtaa, niman kalena internet ka shaqaysataa.
Ninkaas haa, marka dukaanka waayga dukaanka eeda haddana waxay keentay dukaan xaafadda intay tiri: "Xaawo dheer mi ahaa, biil lima soo diran, adeeg isii." Lacagtaan usoo diray 1xBet bay ku ciyaaraysaa. Guriga markaa imaada duhurkii dood bay igu furi: "Ana cunta ma karan, waa xanuunsanahay, maqaayaan aadaya, anaa soo cuna baa ayadana u soo qaadaya." Habeenkii haddana waxay leedahay: "Ana ma casha ma karin karo, waa xanuunsan," oo been ah. Lacagtii ilan 1xBet bay saartay.
Way sheegtay, daatay sheegtay inaysan casho ku karin.
Ka gudub. Anagu marka waa bislaaday. Markaan bislaaday, gabadhii hooyadeeda ay tiri: "Hooyo, waa kuu duceynaya." Dariska ayada oo guriga kirada u deganeeda ba markaan doodayo: "Cabdinaasir oo annagaa ku barinayno, gabadhan way rafaaday, war soo celi, soo celi." Markaasaa waxaan ku iri: "Hooyadii ay dhashay waa qof fiican oo gabadheeda dhaqan u rabto, oo gabadheeda musuq maasuqeeda ay og tahay, laakiin gabadheeda dhaqan bay u rabto, gabar ma aysan dhalin. Hooyo, gabar ma aysan dhalin, waa qof fiican oo gob ah." Ma garan?
Waa gartay.